Soo dhawaad kheyr. Diyaaradahaas aad daawanaysaan waa diyaarad F-35. Waxaa lagu arkay magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Berbera. Xaaladda oo Somaliland aad uga cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inuu dhacay dhul ay leeyihiin haweenkii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey dagaalada iyo xiisada ka taagan gobolada Salal iyo Awdal, beelaha Ciise iyo Gudubiirsay oo mar kale kala guuray iyo hanjabaado ay isku dirayaan labada beelood ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Fahimo Quuje oo la leeyahay waxay kasoo bixi laadahay eriyada madaxtooyada, banaanka oo usoo bixi laadahay. Gabar ayaa soo baxday tiraahday, "Fahimoy, ha ku meeraysan madaxtooyada, soo baxaan dalxiis ku geyne, malaha shirqool ayay ku dili rabtaa." Waa falaqayn doonaa ayadana. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa oo xiisad weyn ay kala dhexayso nimanka la yidhaahdo reer Diyaano, Asad Diyaano, iyo xaaladaada meesha ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani aan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, oo soo dhawow. Nimankii maxaa horta diyaaradihii F-35, diyaarad F-35 lagu arkay magaalooyinka Hargeysa iyo weliba magaalada Berbera. Diyaaradahaasi markii la arkay kadib waxaa shir yeeshay beesha Habar Awal oo sheegtay inay degan tahay dhulka diyaaradahaasi lagu arkay, gaar ahaan Berbera iyo aageeda. Waxay yidhahdeen, waan iska wareysanay, xogo badan aan iska wareysanay siday waxaana ku yimidaan iyo sida laga yeeli karo. Maxay kula tahay marka F-35 in mar kale lagu arko oo weliba diyaarad culus ah oo wadamadan Carabaha iyo aysan haysanin? Diyaaradan waxaa laleeyahay wadamada waaweyn ee ka imaaday. Maxay marka kusoo kordhin kartaa? Maxaase keenaa is leedahay inay soo gaaraan dhanka ay Berbera?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waa salaamayaa. Xaaladda Somaliland maalmihii u dambeysayba way qasnayd. Sidoo kaleetana waxaa jiray dhaqaaqyo xooggan iyo siyaasado iska soo horjeedo ay ugu horreeyaan beelaha Somaliland degan ay iska soo horjeedeen. Sidoo kaleetana gabadhan la yidhahdo Fiimo Quuje arrinteeda ay kacdoomo cusub bilowday, reer Burcay ka kaceen, reer Berbere qorshayaal ay wadaan, iyo sidoo kaleetaba qoysaskii raggii ku dagaalkii ku dhintay Gooja Cadde ay ka kacsan inayna sheegayaan dhallinyaradoodii dhulka hoostiisa ku jira inaysan gabadhan lagu soo dhaweyn doono, iyaduna ay dagaalka qayb ka ahayd. Xaaladaasa Somaliland ka taagneyd. Haddana waxaaba kusoo biiraysa in dhinacaas iyo hawada Somaliland marar badan lagu arkay diyaarado aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen. Hadda saacad ugu dambeysay diyaarad F-35 ah oo joog hoose ku duulaysa ayay muuqaalo kasoo duumeen dhalinyarada halkaas ku sugnaa. Sidoo kaleetana ay sheegeen diyaaradahan inay yihiin diyaarado wax basaasaya, qorshayaal ka wada gudaha Somaliland, duqeynana ay ka dhici karaan. Beesha Habar Awal ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrintaasi. Sidoo kaleetana ay ka wada maxay ay isxog waraysteen, aynana sheegeen goobahan ay diyaaraduhu ku dul wareegayaan inay iyaga leeyihiin, carruurtoodii iyo maatidoodii iyo dhallinyaradoodii iyo hantidooduna ay halis ku jirto. Ayagoo taas ka wada hadlayna ay sheegeen Cabdiraxmaan Cirro inay ku cadaadin doonaan qorshayaashan wada koofiyadda lagu keenay gudaha Somaliland inay joojiyo. Waxaynu ognahay in qorshayaashan ay ka dambeeyaan iyo diyaaradaha wareegaya in ninkan Cabdiraxmaan Cirro heshiisyadiisu ay qayb ka yihiin. Aynana ognahay Somaliland horay inay ahayd geyga Soomaaliyeed meesha ugu nabadsan, aan xataa qabiil la isku dagaalin. Sanadihii ugu dambeysay intan uu ninkan Cabdiraxmaan Cirro Muuse Bixi ay joogeen una ay bilowdeen xaaladahan ka taagan ee Laascaano dagaaladii ka dhacay, iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro intii uu joogay dagaalkii beelaha Ciisihii Samaroon ee dhacay, iyo sidoo kaleetaba dhinacaas iyo Sheikh dhibaatadii ka dhacday ee dadka shacabka lagu xasuuqay. Marka waxaan is leeyahay Somaliland xaaladeedu way kasii dari doontaa, shacabkuna cabsidan iyo mid kasii badan ba way wajihi doonaan, maadaama Cabdiraxmaan Cirro weli uusan ka tanaasulin go'aankiisii ahaa in halkaasi koofiyada la keeno. Marka waxaan is leeyahay diyaaradahan soo laalaabanaya salka waxay ku hayaan heshiisyadii uu Cabdiraxmaan Cirro galay iyo nimankan koofiyad yartaha oo noqday adduunka taargetkooda. Isbayn, dowladaha adduunka u waaweyn waxay wada garab taagan yihiin dadkan masaakiinta ee muslimiinta ee la laynayo. Sidoo kaleetana waxay kasoo horjeedaan nimanka koofiyarta. Waxaad garan kartaa marka qorshayaashan Somaliland gudaheeda ka socda inay yihiin kuwo lagaga hortegayo nimankaasi imaashiyahooda. Marka waxaan is leeyahay shacabka reer Somaliland haddii ay rabaan inay wax iska qabtaan, ha iska qabtaan Cabdiraxmaan Cirro. Waxba yaan isindha tirin. Ninka ku dhex jira ee nimankan keenaya waa asaga. Haddii ay asaga iska dhex saaraanna cid soo doonan doonta ma jirto. Ninka heshiiska gale waa asaga. Cid kaloo Somaliland oo la qabsan male, wasiiradiisaan la qabsanaynin, cid kalean lala hadlaynin. Ninka safarada dhuumaashaha ku tagayay ee Talaabiib qorshayaasha bilaabayay iyo sidoo kaleetaba waxaan hadda ka socda gudaha Somaliland qorshaynayaba asagu ahaa. Imaaraadka la sheegay hadda maalmaha soo socda inuu duulayo, waxaa laga yaabaa inuu nimankaa usii dhaafo. Waxaynu ognahay qorshayaasha Cabdiraxmaan Cirro inay qayb ka yihiin safarada uu nimankaas ugu tagayo inuu qariyo, sidoo kaleetana uu xataa wasiiradiisa ka dhuunto, oo ay horay usoo bandhigeen ninka la yidhahdo Muuse Bixi iyo xisbiga Kah iyo Kulmiyaba in Cabdiraxmaan Cirro markii uu u safrayay dhinacaas iyo Imaaraadka uu asaga keligiis ka dooray ka duulay dhinacaas iyo Addis Ababa, kuwan kaleetana ay halkan ka duuleen oo ay istareed u aadeen meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Marka waxaan is leeyahay xaaladda gudaha Somaliland ka taagan Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka dambeeya. Beelaha Habar Awal iyo cid walboo ka xumaanaysa diyaaradahan hawada dul hahaabaya iyo geyiga ay degaan ayagu, waxaan is leeyahay ha taarget garaystaan Cabdiraxmaan Cirro iyo inta la fikirkaha.
Cid kaleeto ay qabsan karaan oo maanta gacantooda ku jirtana ma jirto. Caanadaati dabadooda la qabtaa. Go'aanka Cabdiraxmaan Cirana hadda wax ka qabashay lahan sidaa, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyo. Haddaan tagno gudaha dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, xiisadii ka taagnaad weli way taagan tahay. Deegaanadii dadka ay u magacaabeen Xariirad iyo deegaanada kale laisku qabsaday ayay beesha Gudabiirsi sheegtay inay ka laabatay, mar dambena aysan arrintaas shaqo ku lahayn, laakiin aysan ka tanaasuleynin xiisadii kala dhexaysay ayaga iyo beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyo ciidan isku soo horjeeda ayaana dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay ka jira aagaasi Xariirad iyo Hemaal iyo dhulkan iyo weliba inta udhexaysa Saylac. Cabsi weyn ayaa ka jirta. Cadaaniyo, maxay kula tahay in mar kale ay leeyihiin xiisadii dib ayay usoo laabatay, cabsi weynna la muujinayo?
Gooniyo, horta waxaad moodaa dagaalka Ciise iyo Samaroon inuu salka ku hayo qorshayaal siyaasadeed oo ay Etoobiya iyo Imaaraadku qayb ka yihiin, sidoo kaleetana ay jiraan xaalado ka duwan waxa innagu aynu filanayno. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed halkaasi degta in horey ay isu laayeen, dadka Soomaaliyeed isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, suldaano badan halkaasi tageen, sidoo kaleetana xaaladooda laga wada hadlay, dadka Soomaaliyeed ay garan waayeen maanta waxay isku haystaan labada beelood. Innagan inta badan ka hadalnana haddii aynu ka fikirno aynaan garanayn waxay isku haystaan maanta. Nimankaas Samaroon waxay sheegeen saacadii u dambeysay inay ka tanaasuleen maamulka ay dhinacyadaas usoo dhiseen deegaanka Geerisa iyo deegaan kale, sidoo kaleetana ay sheegeen in dadkan walaalahay halkaasi dega aysan rabin dhibaatadooda inay sii socoto, laakiin beesha Ciise lagala yahay nabadda. Arrintaas oo aynu iska ognahay inaysan noqonaynin mid macquul ah. Ciisihiina waxay leeyihiin annagu nabad baan rabnaa oo nimanka Samaroon baa laga la'yahay, yaanu raacnaa? Waataan yaabanahay. Marka waxaa la isleeyahay meeshani waxaa ku jira gacmo saddexaad oo danaynaya si uu dagaalkan usii socdo. Xataa xogaha qaarkood waxay sheegayaan Somaliland inay gacanta saddexaad ee laga sheegay qaba ay soo geli karto, maadaama Somaliland marar badan ay isku dayeen inay dagaalkani qaboojiyaan, laakiin qorshahoodu uusan ahayn inuu dagaalkan qaboobo. Marka qaab loojiga aad u fikirtana, ficilada ay samaynayaan Somaliland ay ku caddaynayso in dagaalkan inuu sii socdo ay rabaan. Dad xogaha sirdoonka noo soo gudbiyana ay sheegeen in Somaliland xataa ay ka cabsi qabaan haddii ay labadan beelood heshiisiyaan inay dhinacaas iyo Soomaaliya u go'aan oo ay maxaa yeelay isku fikir noqdaan, garbaha isqabsadaan. Sidoo kaleetana ay sheegaan maamulka Somaliland wax dana inaysan ugu jirin, beesha dhexana ay dhuunsatay wax walba oo muhiim ahaa. Horeyna waxaynu ognahay beesha Samaroon bayna daaha ka qaadeen calanka Soomaaliya ay ka taageen waqtigii dagaalkii Boorama uu socday, oo ay maxaa yeelay goobo tiro badan calanka Soomaaliya ka taageen. Fikradaasna inay ayaga gudahooda ka dhex guuxaysaba ay caddeeyeen. Nimankan Ciisahana ayagana waa kuwii Gobol State ku dhawaaqay, sidoo kaleetana sheegay inay ka go'ayaan. Marka Somaliland oo arrintaas ka cabsi qabta ayaa la sheegay inaysan rabinba inuu dagaalkani soo gabagaboobo, marar badanna ay qayb ka yihiin cidda dadka hurinaysa, laakiinse ay iska dhigayaan cidda aan rabin labadan beelood inay isdagaalaan. Marka waxaan is leeyahay dad badan bay dani ugu jirtaa, Etoobiya dan ugu jirtaa, Somaliland bay dan ugu jirtaa, Imaaraadkay dan ugu jirtaa in labadan beelood ay saystaan dhulkoodan khayraadku ka buuxana ay nimankaasi qaataan. Marka waxaa soo baxaya xogo sheegaya in labadan beelood hadda ay dagaal qarka u saaran yihiin, sidoo kaleetana hub aruursi halkaasi uu ka jiro. Digniin baanu u diraynaa dadkaas Soomaaliyeed halkaasi dega: war wax iskaga kiin maqan ma lahane, dad walaala aad tihiin, shalay waad wada deganeedeen, 100 sano ka hor haddii dib loo laabtana walaalaad ahaydeene, haddana waqti maxay yeelay xaaladiinu ay sii fogaato oo wax la idiin kala aruuriyo iskaga kiin maqan yahay ma jiraan, dagaalkiinu sii fogaanin baan leeyahay. Sidoo kaleetana dad siyaasiyiina oo kuraas ku raadsanaya meeshani yaysan idinka dhiganin xaabadii ay isticmaali lahaayeen, maadaama idinku dad shacab aad tihiin, dantiinuna ay ku jirto inay nabad aad ahaataan, dhulkiina aad iska daaqdaan, xoolo dhaqata beeraley baad tihiin, sidiinii hadda ka hor baad ahaydeen isula daaqi jirteen, xoolaha u wada waraabsan jirteen, dhulkan u wada degi jirteen, u wada dega. Dhulkuna ma guuro, ninkii iska lahaa wuu lahaan, ninkii aan lahayna door ku yimaadana dhulkiisii buu ku laaban. Wax kale oo ka jira ma jirto. Soomaali oo dhanna way isdhex degtaa. Muqdisho haddaad tagta maanta, Soomaali cid walba oo ay tahay iyo jaad walba oo ay tahay waa laga heli. Haddii Hargeysa la tagana sidaasi la eg, haddii Boorama la taga sidaasi la eg, haddii Jigjiga la taga sidaasi la eg, haddii Kismaayo la taga sidaasi la eg. Meel walba oo ay Soomaalidu degto dadku way isdhex degaan, laakiin dad baa ku magacaaban, dadkaasina waa dadka majority-ga. Gobolka Sala nimanka Ciisaha majority-ka ah, halka gobolka Awdal aad idinku ka tihiin oo Samaroona. Marka waxaan leeyahay niman yahow, wax iskaga keen maqan male haddaanu Soomaali naho idin kala qaadne, dagaalkiinu yuusan mar labaad aanaa soo tabinin, annagana dan nooguma jirto, idinkana dan idinkuma jirta malaha, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Fiimihiisa Quuje ayaa la sheegay inay hablo markaasi ama haween ay u yeerayaan, ay leeyihiin: "Fiimi Quuje, waxaan rabnaa maadaama aad kusoo laabatay Somaliland inaan kusoo wareejino oo damaashaad ku geyno oo ciidankana lagaa reebo." Arrintaas waxaa loo arkaa shirqool weyn oo u dhigayaan hablaha Habar Jeclo oo iyagu doonayana markaasi gabadhaas keligeed intay meel ku helaan inay rifaanba ay nolosha dhaafiyaan. Arrintaas waa shirqool baraha bulshada aad usoo gelayaan. Fiime waxay leeyihiin kasoo bax madaxtooyada iyo Hotel Mansuur iyo meelahan aad ku meereysanayso, inaan anagu sheekeysano oo Berbere ku geyno oo meelo kale ku geynaan rabnaa. Marka dee waxay rabaan meydkeedina meelahaas kasoo dhigaan, wax kale ay rabaan ma jirtee. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, shirqoollo waaweynna waa la isku dhigayaa gudaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu markaasi boobay dhulka ay lahaayeen beelihii Ay lahaayeen haweenkii uu qabay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, oo isagoo mar madaxweyne kasoo noqday Somaliland, inuu markaasi uu boobay ayaa la sheegay dhulkoodii ay hore u haysteen. Marka arrintaasna aad ayay usoo taraysaa, buuq badan ayaana ka dhashay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso iyo haddii Cabdiraxmaan Ciro haweenkaas dhulkooda uu soo dhiciyo oo Muuse Biixi u ka celiyo. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.